Raggan faraha badan ee garbahayga fadhiya oo ah beeshii ama dadkii soo doortay aniga een ku matelo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Maanta ujeeddadaanu halkan u nimid waa inaanu hal qodob ka hadalno, kaasoo ah tacaddi sharciga baalmarsan oo ku dhacay gabadh, tacaddi horena oo ku dhacay oo ka mid ah dadkii doortay amaan matelo, inkastoon matelo Somaliland oo dhan, haddana dadkii soo doortay ah. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Safiya Ismaaciil Haaruun ama Sahra Ismaaciil Haaruun. Sahra Ismaaciil Haaruun waa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani. Hore waxaynu ogeyn mudaharaadadii uu sameeyey xisbiga Waddani ee salmiga ahaa, waa dadkii xabadda ay ku dhacday. Xabaddaas ku dhacday oo xanuunkeeda iyo dhibteedu ay soo martay, weli aanay ka soo wada bogsan maskixiyan iyo nabarkii ku yaallayba. Haddana habeen dhoweyd waxa dhacday in goor habeennimo ah gaadhi inta ay joojiyeen rag abaabulan, annagu garan mayno waxay ahaayeen, laakiin si argagixiso ah ayay ula dhaqmeen. Argagixiso waynu naqaanaa, waa wax kasta oo xorriyaddaada kaa qaada ama ku dila ama kaa nixiya si sharciga baalmarsan. Gabadhaa waa la afduubay, gaadhaha lagu riday, waa la garaacay, nabaraa ku yaalla. Imikadaa waxay ku maqantay dhakhtarkii lafaha. Annagu waanu ka hadalnay, waana arrinkii maalintii dhoweyd ay ka dhacday ee taliyihii hore CID da, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi iyo Maxamed Aadan Saqadhi ay isku khilaafeen arrinkooda dhex gallay. Haddaba arrintu taa maanta waxaanu ka hadlaynaa maaha taliyaha biliiska iyo Faysal. Inantii tacadigaasi ku dhacay ee la afduubay dal bay hoos joogtaa oy ka mid tahay oo muwaadinad ka mid tahay, ka codaysaa, xil heel qaran ay uga haysaa xusbi macaarida. Inantaa xuquuqdeeda waxaa ka mas-uula dowladda, dowladda ayaa amnigeeda ka mas-uula. Weli anaankaa dacwaddii ay gudbisay halkii lagama qaadin. Maaha maalintii lalahaa Khadar iyo ina dabagala ishaya maaha. Maanta aabbaheed baa halka fadhiya, Ismaaciil Haaruun. Inkastoo Ismaaciil maanta hadalkii ku adag yahay, waa ganacsatadii weyneed ee Somaliland ee xoolaha diri jirtay Ismaaciil. Raggaasina waa raggii ay la dhalatay ama ibnaabtiga ibnaadeerkan ama adeerka u ahaa. Raggaasi maanta waxay aada uga cadhaysayn iyo boqolaal ay matashaa oon aniguna matalaa, ilaa ninkii garanayaa Daroor iyo wixii ka sheeyay ilaa ceelka Hargeysa, waa beeshaa dhana taalla. Waxay maanta dowladda uga fadhiyaan, wasaaradda arrimaha gudaha uga fadhiyaan, cadaaladda uga fadhiyaan, xeerilaalyaha guud uga fadhiyaan, madaxweynaha uga fadhiyaan in arrinteeda la baadho, meel la saaro. Haddii kale dee waa hadday ka bilaabatay Hargeysana, Laascaanood ba waxay ku gacan gashay la garan maayo, qof la dilaya la garan maayo, halkaas waa taa isla ciyaysa. Maantana Hargeysa waxaan leeyahay dowladda, inantaa weli jawaab idinkama haynee, ama wuxuu noo baadhay, idinka idii taalla. Inantu ha garata iyo may noo sheegta iyo waxaasi maaha af police. Leads and hints way idi siin kartaa, tilmaamo ay idiin sharaxda, laakiin waa shaqada biliiska inay ka howlgalaan arrintaa iyada. Iyada waxaa noo sheegto dee biliis adaa ah, qofku nabar ku dhacay wuu miyir beeli karaa, nasiib wuxuu ku leeyahay hadduu magaciisa waa xasuusto qofku. Idinka idii taallaa, idinkaa ku mushaaro qaata, idinkaa cashuurta dadka kaga qaata inaad ammaankooda sugtaan. Dee haddii kale dee noqda dee dowladdii garan maayo nadhaha. Markaa maanta dowladdan ugu fadhinaa, wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo. Anigu askari biliis lama hadlayo, waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynuhuna il gaara ku eega waan ka hadlaya. Ururada bulshada dumarka tacadiyadooda ilaaliyo xuquuqul aadamigana waanu la hadlaynaa. Xusbiyada macaaridka iyo maxaafidkana waanu la hadlaynaa, khaasatan xusbiga Waddani. Inkastoo Waddanigu iyo kan dee xabadun lala jeclaaday habeenii maalin dabada loo hayo, laakiin maanta dowladdan uga fadhina. Anigu Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guunana aad iyo aad baan uga xumahay. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan noqon maysa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.